Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii shanaad ee sheekadii la magac baxday
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Meelaha ku kala tagteen aan ogeyn, meelaha iska raacdeena, waxa alla socday ma balaanbo. Maxaa kaaga ceshatay? Wejigaa kaaga ceshanaya maxay tahay?
Waatan qaybtii lixaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Eedo, inaa ijir xumaysa maahan, wax walba og tahay isdabaaliska iga daa.
Waxaa la socda malaha, waxaa la socda malaha. Noolaaley idhaafaa kulay reedgoy, war kale haddaadan haynin.
Eedda arday, inaa maanta saan ila hadasho oo sidaa xunta ila hadasho oo naag dhocil faca camal eh oo dhocil kula faca camal ay ila tirsatid oo hooyanimo ay cisi weyso, ay iga xishoo weysid, waxa dhibka ii keen dhan.
Anima dhocol ileedaata maba ku fahmin waxaa ku hadlaysa adi.
Allah yaa ogaada, wallahi dhocilaha qaarna adaa ka liita, laakiin isma ogid. Fiiri eedda, waxaas dhan kasoo tagaadi. Hadda gabadha maho waxaa isku haysano gabadha maalinta Berite.
Gabadhee? Gabadhee?
Gabadha iyadoo taa wiilkaaga dhalay berito waa kuu keenaya.
Haye.
Ammaan ay siinaysa gabadhiina waa idin keena, ammaan isiiya, ama haddii kaleeto gabadha anaa heesanaya, ammaan isiiya, wax ka dhexeeya malaha.
Gabaraa kuu keenaa sheegtay, mar damba dayradaa isku soo gargaraacdid, tii kuu dhacda haddaba adi le waay.
Ee wiilkaaga iga ceshaheed, gabadha keenaya.
Irdaa ma soo geli kartid.
Wiilkaaga ceshaheed. Ammaan ay siiya gabadheeda.
Mar dambe adoo wiil iyo waxaa sheegaysa dayradan kasoo gashid, min fadlag dhiiggaaga iga badbaadso.
Wallaahi qof bini aadan oo la fahmayo.
Goorna ay keenin, idhaafaa ku dhahday.
Wallahi bini aadan la fahmayo ma joogo meeshaan.
Laakiin gabar iska dhaafi, mar dambe dayradaa isku soo gargaraacdid, tii kugu dhacda adee ku taalaa.
Gabadha soo adiga ayay uma tihid?
Waxaan ayay u ahay ma lahan.
Haye, wiilkaagana ma dhalin ma aho?
Waxaan dhalay ma lahan walaala, irda ma ka bixi kartaa adi?
Wiilkaaga ma dhalin maho gabadha, wiilkaaga ma dhalin maho.
Murmay u imaatay.
Haye waayahay, hadduu wiilkaaga maalin dambe guriga imaado ama telefoonka soo diro, balan waa inaad kor oosid eedo, waa xishoo weysa eedanimada waa ka xishoo weysa.
Nin rag waa dad iska celi waa se u taalaa.
Maya, ani isaga sharciga isla tegin, ani isaga hadda kadib maba ku imaanaa mar dambe guriga xunkaana mu amaana kuu siinaa, sodoha xishoonaynaa tahay adi, hadda kadibna amaanaa siinani adi.
Gurigeyga ha ii xumaado mise ha ii fiicnaado, saaxib, anaa degan, fahantaadi? Adaan imaataan guriga intaa soo qaaday, gurigaa ma kugu keenin, adaa soo doonatay gurigaan. Min fadlag amaaha kaa helo.
Wallaahi sodoh iyo hooyaa xishoonaynaa tahay, bal macsalaamo, kheyr isku ognahay, jaaw.
Soo soo idhaafaa ku dhahay, waxaad dhaaftidaa kheyr lahayd. Ilbaabkaa iga jibina toos uu moodaa ku dhahay. Waa wareersantaa wallaahi, anaa teed u yaabano tan iyo xalay seexanina meeshaan fadhiya, iyadaa markaas xayli imaane, wiilkaaga iga sho, wiilkaaga iga sho, gawraa kuu keena kii aa dhalay oo qabaystaha oo aa la yaabanayo meel u la'ayo. Gawar hadda ii keentay geena, ani anaaba biyo darsalaacsane. Way waalan tahay. Mar dambe hadday irida imaato maba ka furaayo, barta murun dhan maxay gelinaya kaa dhalaya meel u la'ahayba.
Islaanta arda la leeyahay waa ogaa marka hore inaan kheyr kasoo koobinin, wax kheyr ay soo sheegaynin oo si fiican ila hadlaynin, xataa sharaf iyo xishood aansan aqoonin. Laakiin anigaa ka gardaran oo marka hore gurigeeda ugu tegay. Hadda kadib muu tagaya, laakiin mar dambe hadduu wiilkeeda afaarihii soo gala maho, intaa isaga ayada dhan soo qaada korka usoo saaraa. Laakiin hooyo wax dhashan waa ahay, laakiin ma aqaanin wallaahi, dhib ma ku jiri kari, laakiin inaa ku keeno oo ilmahooda ay ka haystaan iroon, wiilkeedana wuxuu siinaya male, isaa iisoo celin doona markuu caani wuxuu siiyo waayo.
Saak horta Maariya inaa u taga waaye. Yaa barnaamijka ayaanta dhex noo maraya ka dhaadhiciya waa horta wiilkaas inoon dhaafin anagaa ka aruurna. Ayada horta walaahi saaxiibta waxay ku fiican tahay wixii aa dhaaweyeele horta waxbay iga maqle, laakiinse ayadaa ku qaraabanaaba ani sug meelahan ka didayaay. Iyada badana haddii oo bareeg loo baxo ardayda maku dhex milmayso, meel gooni iska fadhiistaas. Horta meesha fadhiista ayada waaba u dhawaada horta. Hay Maariyo.
Abaa, see tahay? Fiican tahay?
Waa fiicanaha, kheyr.
Caafimaadkay ka warnaa lagu waaya intee ka baxaya?
Keligaa maanta maxaa inta fadhiisay?
Abbaay, madaxa ay xanuunaya inta aan xoogaa madax iskaga degsanaya.
Saaxiibey, madax wuxuu kula xanuunaa kelinimada waay no.
Maya abbaay, madax markuu ku xanuunaya markaa buubuux aa ku jirtid, dadka badan aa isku dirtid oo madax ku xanuunaya, markaa cidla meel aa soo fadhiistid, madax markaas kuu dega. Abbaay, maxaa kaa qaldnaa ade?
Aba ada horta cidlada iyo kelinimadaa jecesha.
Abbaay, ani cidlada.
Laba laba isla socdaan, gabar iyo wiil, laba gabar, aad bulshadaada dhex
Abbaay, abbaay, dadaan aqoon ma isku daraa xabiibti?
Dadka saa ku baranaya haddaa gooni u fadhiisatid? Ardaydii oo fasalka isla dhiganay waaye, ma dad kale oo banaanka suuq maal jooga inta arday kooban oo istaqaano waaye.
Maya, ardayda inaa islaamna ooye, wax kale oo dhexmari kara oo dheeri ah ma jirto abaayo.
Ew, laa ilaaha illaa adi akhiyo shimee dadka baranaya oo wax fahmaya.
Abaayo, waa iska seenaa, soo fiicnaa isku ka seenaa abaayo, waa iska seenaa, laakiin dad wax maa la isku barta dadka inaan dhexgalo oo aan isku dardarma rabo. Ana keliya isku filan abaayo iyo adi.
Saaxiibe sma adi aqi bulshada dhinac naga geli horta adi.
Maya abaayo, ani qof kale ma rabi, ani adi bis, qof saddexaad ma rabi inaan soo dhexgalo, adaa ku jeclahay saaxiib hee.
Warkaasna islaaf ardayda iyo goonidaad nin walba dabeecadoo leeyahay moogta.
Sax waa.
Ada dabeecadaas dee saan tahay, aniga saaxiib tahay oo kugu qaadana oo kugu dhaqaa, laakiin horta wax kalaa masaaka waxaa kuugu imaaday war aa ku wado macaanidiisa.
Maxaa war ii wada abaayo?
Laa ilaa war ma haysta adig.
Haye.
Adiga saaxiiba war dhamays waxaa ku wadaa kula.
Saaxiibey, maal walba waxay imaanaya waraan ku haya, waxa ay ii sheegays malaha waxyaala waxa ii sheegays run miya aan been waa horta ku fahmaya.
Aniga wax been maa weliga kuu sheegay, wax faa'iido la leh.
Saaxiibey Saaxiibey, bini aadanaa taa, been waa sheegi kartaa horta, been ma sheegi ha dhihin horta, weligaa been ma sheegin.
Hal xab inaad dhex gashay taas caadi waaye, laakiinse inta badan aan wax fiican oo kuu sheega oo faa'iido leh.
Haye, waa ku aaminay saaxiibteeda aa tahay, been iima sheegays.
Laakiin adiga si fiican inaad u dhegeysatid
Haye, waa ku dhegeysanaa, soo daa saaxiibe.
Saaxiibe, horta war saaxiibe amaa wax ogtahay?
Haye.
Shalay markaa iskuulka ka baxnay yaa adoo igo ado horta dil daaciyo waa iska baxay mogtahay?
Haye. Haa, iyo waa iska baxnay.
Gadaala Isku reebaa ardayda iyo qofka u dambeeya dadka iska raacaa bulshada iska dhacdaa ilmaha xaafadda.
Haye.
Saa anoo wadada maraaybo kasoo baxay iskuulka oo cabaar socday aaba meelaha wax nin oday duq maarata meel taagan oo foorfoorin aan cagdha odagan wax iska ag.
Ma oday kulistaba waha?
Ma ogi oday meel taagan oo foorfoorin ana waxaa isdhaha.
Haye, ma waalna abaayo, ma waalna.
Horta sug bal, warkaa ka hor dhicinay. Sheeko dheeraa ku hayaay.
Haye.
Odayga waa foorfoorinaya adi.
Haye.
Xadda ninkan yaa soo foorfoorinay, odaygan asaa iska foorfoorinooye, haddana marka dambe waxaa ku darba kase.
Haye. Adoob ku wacaybo.
Haa.
Waa waree.
Yaabaa idile.
Haye.
Waxaad dhahay asi ma aha, haddana isdhahay.
Haye.
Waa iska sii socday.
Haddana geeskaa Haye.
Yarta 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 istaagoo dhahay. May duqaan maxaa waa isku nax, waxaad dhahay maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maanta muxuu kaa rabaa?
Saaxiibo, saaxiibey, wuu kaa hel wallaahi. Quruxdaadoo ka hel wallaahi saaxiibey, wuu kaa hele. Fiiri. Hee. Fiiri, duqyaasha ayaa waxay jeceliin mataqaanaa gabdhaha yaryarkay jecelin, adigoo kale jecelin, adna waa qurux badantaada, maasha Allah.
May saaxiib, horta suguurkaa ku sheegay ana duq marabiya duqseelaaday.
Maya maya, fiiri duqaadi, fiiri duq lacagoo leeyahay dhalinyarta, fiiri nin weynaa wax dhaqdo, duqaa wax dhaqdo. Maya, fiiri, Haye, waa ku dhegeysanaa.
Dhegeysi horta.
Wiil yar wax ma dhaqdo, sanadkan nin duqaa ku dhaqnaya saaxiibey adi.
Haye haye haye.
Haye.
Iga dhegeyso waxaa ku
Haye, waa kaa dhegeysanaa, soo daa.
Saasee u helo fiiray kaalkaal soo dhaca naftirkii waa naxay, duqaa muxuu kaa rabaa isdhaa, waa istaagay oo ii imaaday. Hay, ma fiican yahay? Waa la fiican yahay. Hay seeliya waa li soo war igu wada xadha, warkaan jooji, maxaa rabtaa dhaa oo ii istaajisay odaygiyaa muxuu dhaa makase. Odayga haddaa aragtid hee kaas camal maba iila jeclaan lahaybo. Ciyaalka xaafadda.
Laa ilaaha.
Ciyaalka xaafadda ay ya waa ku salaamaya, waa kaa helay.
Laa ilaaha, ma taqaanaa saaxiibe?
Intaanka ka
Saaxiibe, amaa taqaanaa le saaxiibe, amaa taqaanaa, aqoon le maa u leedahay?
Taa haddii ka kasaamaa ku sheegi lahay baadi.
Haye.
Saaxiibe, waa taqaanaa ii qarnuusa maleena.
Xariifas ahay.
Saaxiibe, lacag moo leeyahay? Od lacag leemiya saaxiibe?
Lacag maxay tahay?
Hee.
War roog ugu daaliya ha taleefonka ii qor.
Hee? Ay, maxaa u sameeyey saaxiibe? Aad miskiin hada an lee sheegay adig miskiin oo saaxiibe, wallaahi aqli dhan mali saaxiibe wallaahi.
Odayga horta ma aragtay?
Hee.
Saa waa war la soo igu wada oo ka teg, waa baxay, warkaa iga daa.
Hee.
Maanta taleefonka ilaa adoo igu qortin bixiso.
Maxaa ugu qor weyse?
Waa ugu qoray.
Bismillah.
Duqnaya maxaa ku caddaana makase?
Hee.
Yaaba ugu ruulaa waa daminaa, waa daaraa, waa daminaa. Waxaa dhahaa laas dhaco inaad soo wac daminaysa, soo wac daminaysa, maxaa ruulaa?
Saaxiibe, caadi maahan duqe.
Yaa baaq waay.
Meeqa jir camal waa duq? Meeqa jir camal waa duq zaid oo baaqoor ku tataaqsanaya miya?
Kaasaa Ilaahay makaa hor keeno.
Bismillah.
80-ka ma aragtay?
Hee.
Sagaalaa ula socotay.
Bismillaahi raxmaan raxiim saaxiibe, bismillah.
Odayga
Ana haddaa taagnaala quslaab la suuxlaa saaxiibe.
Oday oo indha adeeg eh waaye dheh.
Bismillah.
Indha adeeg ugu dilay haddana.
Hee? Hee.
Koorabtu iyo waxaa wataaya iyo cimaamada garabka u saaran.
Bismillah.
Koofiya.
Asagoo cilmigaas jir munaaqal rabaa oo gabar yaris rabaa.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667770356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa machadka saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda xurtoon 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 iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa anaa xayo u nool waxaana wariya xora.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Islaanta arda la leeyahay waa ogaa marka hore inaan kheyr kasoo koobinin, wax kheyr ay soo sheegaynin oo si fiican ila hadlaynin, xataa sharaf iyo xishood aansan aqoonin. Laakiin anigaa ka gardaran oo marka hore gurigeeda ugu tegay. Hadda kadib muu tagaya, laakiin mar dambe hadduu wiilkeeda afaarihii soo gala maho intaa isaga ayada dhan soo qaada korka usoo saaraa. Laakiin hooyo wax dhashana waa ahay, laakiin ma aqaanin wallaahi, dhib ma ku jiri kari, laakiin inaa ku heeno oo ilmahooda ay ka haystaan iroon wiilkeedana wuxuu siinaya male isaa iisoo celin doono markuu caanay wuxuu siiyo waayo.
Gabadhan soo socota waxay ila eg tahay Wardo. Haddana maanta sidaan ku aqiina maba u taalo, muuqaal ka duwan oo ay qof laga soo xanaajiyo u eg tahay. Si xowli u socotaaba, sidai u socon jirta xitaa uma socotee. Maba ii jeedaan umalaynaa garabkayga socotaa. Maanta gabadhiina ma wado, talow maxaa qaldan? Maalin horena waxay ii sheegtay inay gabadhan ciddeeda u celi doonto, laakiin ani waa la taliyo, waxaan dhahay gabadhan iska heeso, ha u celina ninkaas, ada iska heesaan. Laakiin maanta gabadhna ma wadato, si aan caadina way u socotaa, mabay arkaysaan umalaynaa, way ordaysaa. Maba gabadhan hadda gees waad inta kasoo socotee, wayna ii sheegto magaalo xaggaa u degan yahay dhahda ninkii u furay. Wardo maba imaqlaysaba. Wardo.
Yaa wax ii wacooyo, bal maanta wuxuu waxba u maqli kariyo maanta ciilaa bi haya ii wacooyo.
Anaa kula hadlaya, maxaa kaa qaldan? Waa adiga si oo qof Dhibaato la soo gaarsiiye u socday.
War dheer, war dheer, iga raali hawa, mashquulsanaaye. See tahay bal, ma fiican tahay?
Fiican, alxamdulilah. Wadaaba socotaa, maxaa kugu dhaca, maxaa kaa qaldan?
Haa, waa socdaa ada, laakiin jidkan qandaraas ma ku qaadato? Maalin kasta waa kugu arkaa leeyahay, waa markii labaad isku arkayna halkan.
Jidkan xaafadeedana wuu maraa, iskuulkii ku aadan yahay, meelahan asxaabta iskuulka isla dhiganaa dan usoo aadaa ka imaada. Hadda guri intaan internetka isticmaalayay. Maxaa ka qaldan si aad u socotid la yaabanahabe?
War dheer, wallaahi waxaan ka sheekeyn kara ma ahan, xaalad xunaan ku jiraa. Ma aqaani waxaan dhaho. Marka adiga ii waran, see tahay xaaladaada?
Xaalad xun ah, xaalad xunna maxaa dhacay? Ii sheeg bal.
Sidaan kuu sheegaya, gabadheeda ninka aabaheed ahaa oo waa i dhibay aan ku dhahayay. Waxaan isdhahay hooyadiis bal u dacwo, ha kaa celiso ninka.
Haye, hooyadiisa u tagtay?
Hooyadiisa u tagay, laakiin waxay iila soo hadashay si aan qof bini aadan loola hadlin.
Oo hooyadiis ase camal miya?
Isagaa baroonba oo wax fahmaya, laakiin iyada waa kasii daran tahaba. Isaga way igu soo qaylisay, way soo caayday, wax ii soo reebato ma lahan.
Waxaa ii sheegtaa, gabadhii ma u geysay?
Gabadha ma u geynin, gabadha weli waa heesaa, laakiin waa u geynayaa.
Ugeyn gabadhaas, iska hayso kuma, iska hayso kuma oran, gabadha iska hayso.
Ayana sidee u haysan karaa? Aabaheed iyo ayeedeed way kala daran yihiin, dad oo waxaa waay dhaqan iyo xishad aan aqoonin. Marka waxaan hay kara maha, waa iskaga geynaa, saa yeelaa ma lahan.
Hadda se maxay kusoo dhahda hooyada? Adiga arrimaad ugu tagtay ma gabadhay ahaayeen, ma wiilkay ahaayeen, maxaad ugu tagtay?
Maya, aniga waxaan dhahay wiilkaa iga cesho iyo isoo wicnin, gurigeyga imaanin, haddii kale gabadhaan idin keenaa. Labadaba waa diideen inay cunugooda wiilkeeda iga ceshato iyo inay cunugta u keen, labadaba waa iga diideen.
Adiga wiilka hadduu ku imaado aad iska sheekaysataanoo waxba maxay kaa dhibaysaa?
Ee adi sheeko ma malayse, sheeko maba naga dhexaysa, ninka soo kala tagna maho, laakiin wixii sheeko maha, waa dagaal.
Gabadhiisa u imaana, gabadhiisa u yimida laga yaabaa adiga
Ee gabadha aawa ma dhahayo be, gabadha aawa aan salaami ma dhahayo, gabadha waa wadana loo leeyahay. Gabadhiis maba yaqaan xataa wejigeeda maba arkin, caanana ma u gado, lacag ma siiyo, daawo ma ka bixiyo, dhar ma u gado, xataa iida hal joog hataa ma u soo gadaayo.
Adiga sida kale caafimaadka waran? Hadda waa ku jeeda maanta si kale hataa adee.
Wallaahi waxaa sheegay malaa caafimaadkiisa soo xataa ma aqaani. Marka mar kalaas arkaynaa amalaynaa, hadda waa ordooyaa, waa ujeedaa, waan dhan ma aqaan xaaladeesay tahay.
Inta aan fadhiisano xoogaa aan wada hadalno ani hadda.
Waa war dheer, hadda waa dedegsanaa runtii, maanta xaaladeedina caadi ma ahan, laakiin arrimana waa kaaga baahnaa inaan ani adiga ka wada hadalno.
Arrimo oo aniga?
Haa, adiga maxaa dhacay? Arrimo ma kaala hadli kari?
Maxay yihiin arrimahaas marka, maxay noqon karaan? Bal ii sheeg bal.
Wallaahi arrimo oo dheerdheer waaye, anaa kuu sheegi doono mar kaleeto. Hadda waa dedegsanahay, waxaa rabaa inaan sii cararo, ogtahay maanta xaaladeeda caadi ma, waa kuu sheegay, mar kale sheekeysanaynaa.
Arrimahaas laakiin xoogaa waxay iga taataaba bal, hadda ani ma dedegsani, laakiin adaa dedegsan oo oga xoogaa arrimo kugu furan yihiin waa kuu jeedaaye. Bal hal daqiiqa, 2 daqiiqa wax iiga sheeg arrimahaas, wax daran maa jiro se wax u jiraan ii sheeg.
War dheere, dhib ma jiro, gabadheeda cidaa usoo dhiibay, waxaa la dhaha dhaqsi maaw, haddana waa isku buuqsanahay, dhib ma laani, adiga si fadhi u sheekeysanaynaa. Had teleefoonkaaga si waa soo waceynaa, lambarkayga qaado, lambarkaagana sii.
Telefoonkayga?
Haa.
Waa ku siinayaa, dhima laha. Waa qalin ma haystaa mase waa ku siinaa?
Qalin goorma isuu kadibsani si qalin ma wataa ma wayahan xitaa.
Hoo, qalinkan ku qoro, anaa qalin haayo wax bartee, qalinkan hoo, warqadan ku qoro hoo.
Haye. Kan waa miyaa?
Lambarkayga waa kaasa, 45-ta u dambeyso, igana soo wac, isoo wac.
Anaa kusoo wacaya, kayga waxba ku falan, anaa kaa soo wacaya, kadibna waa arkaysaa.
Haye, haddii aan kaa qaba waayena fariin iyo dhaaf, fariin iyo dhaaf.
Haye, waa anaa kuu reebaa, kheyr isku ognahay.
Haye, midda kalena baabuurta iska fiir bal, si aan caadi ahayn u socotahay, ma aqaan si wax kaa yihiin.
Wallaahi qalbiga baabuurta iskaga fiiriya mahay, laakiin insha Allah dhib ma dhacayo.
Ma kusii dhaweeyaa?
Maya, waa mahadsan tahay, iska har, dhib ma lahan.
Haye, waa mahadsantaha adiguna, adaan kaa warsugaa, isoo wac.
Haye waay Wardheere, kheyr isku ognahay.
Gabadhii abti u ahayna igu salaan.
Haye waay, oo kugu salaamaya. Wardheere ma ogo, isa ma dareensana arrintaa raba inaan usoo bandhigo. Waxaan rabaaba kii dhibaatada u gaarsiiyey iyo murugadii aan ka dhaxlay qofkii aan uga bixi lahaa inuu isaga noqdo. Waxaan rabaa inuu noqdo qofkii dhibka dhan aan ku iloobi lahaa, laakiin dhib ma lahan, hadda lambarkiisa haystaa, mar kalaa sheekaysan doonaa oo waxaasoo dhan aan u sheegi doonaa.
Aaday u dedegsan tahay, si aan caadi ahayn u socotaa, haddana danaa iga soo kaa gashay. Tolow dantaas maxay noqon doontaa? Aniga waxaan u malaynaya hadda ila tahay qof xoogaa caqli badan aan ahaye, gabadhaas ila bil, xoogaa aabbaheed wax ma siiye, xoogaa iisoo tuur, xideedana lacag waa leedahay, wax la-aan ma haysa gabadhaas, sidee wax ka yihiin? Laakiin gabadhan iyada si kale naqatay, xaaladeeda sida hore ma aha. Wallahi kulley dantay maanta iga soo gashay, telefonkeyga markay soo wacdaan arki doonaa. Aniga kulley wax alaala wixii ila imaataba waxaan isku daya inaan ka aqbalo.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna Waxa aan ku soo gabagabaynayaa qaybtii lixaad ee sheekadii la magac baxday
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Farsamada iyo iskudabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.